أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. لقد والله waan ku dhaartee qad xaqiiqeeye arsalnaa waan diray rusulanaa annaga rusushannadii kuwii aan dirsannay bilbayinaati xujooyin cadcad baan la diray. Waanzalnaa waan soo dejinay macahum macooda alkitaaba kitaab iyo walmiisaana cadaalad ama qisti. Miisaanka lagu wado waxaa weeye cadaalad baan soo dejinnay. Liyaquuma inay qumaan annaasu dadkii bilqisti cadaalad. Waanzalnaa waan soo dejinnay rususha waxyaalaha keennay waxaa ka mid ah macnaha waxaa weeye alxadiida birta. Fiihi birta waxaa ku sugan ba'sun dhibaato shadiidun oo daran iyo manaaficun faa'iidooyin linnaasi dadka. Waliyaclama inuu ogaado wuu og yahay Allahu Ilaahay man yansurahu ninka u gargaarahaya hu isaga iyo wa rusulahu rusushiisa bilqeybi maqlida intayna Ilaahay hortegin kuwa Ilaahay iyo diintiisa u gargaarahaya inuu Ilaahay muujiyo bannaanka keena wey. In Allaha Ilaahay qawiyun allihii xoog la weeye oo aan wax ka xoog badan jirin, wuxuu raba yeeli kara. Casiizun allaha aan laga guulaysanin weeye, mar raba aan laga guulaysanin, ninkuu rabana u gargaari kara. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa, waxaan ku dhex jirnay Suurat Alxadiid dhexdeeda. Ilaahay wuxuu ka warramahayaa inuu soo dejiyey aayaad cadcad, mucjizooyin cadcad oo bini aadamku ay rumeeyaan ayna arki jirin. Waad garanaysaan ambiyada Ilaahay qaar baa hal dhagax laga soo bixiyey, qaar baa u shuwatay abeeso laga dhigay, qaar macnaha waxyaalo fara badan oo ayna arki jirin baa la suubiyey. Nabi Maxamed markii uu dhashay ama calaaxyaala lagu arkay waxaa ka mid a dayaxan caadiga ahaa intuu kala kuu ina dhinaca magaalada Maka ka istaagay, midna inta dhinaca kale ka istaagay. Mucjizooyin badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada Ilaahay siiyey. Nabi Ciise ruuxa indhoolaha iyo kan baraska qaba iyo kan judaamka qaba iyo waxaasoo dhan yuu bogsiin jiray, waxaa berri cunina uu kuu sheegi jiray. Waxaasoo dhan waxay ahayd mucjizooyin Ilaahay uu ku xoojiyey ambiyada Ilaahay. Waxaa loo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala kutub buu kusoo dejiyey, miisaan caadila war miisaana iyo miisaan macnaa waxaa weeye alcadlu aladi tashhadu alcuquul, wax caqliga bini aadamku ay fahmi karaan yuu Ilaahay subxaana wa tacaala keenay. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi wayatluuhu shaahidu minhu fidrat Allahi alatii fadala annaasa calayha waasamaaa rafacaha wawadaca almiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Ilahay wuxuu ku soo dejiyey dadku inay ku qumaan xaq iyo cadaalad ay ku taagnaadaan, oo rusushu waxay u sheegeen inay raacaan, wixii ay ka reebeenna inay ka hadhaan. Saasay dan ugu jirtaaye. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Macnaa dadka saasaa laga rabaa. Ilaahay baa mahad iska leh Allahana hanuuniyey. Macnaha waxaa weeye ma aanan hanuunin. Marka waxaad ku garanaysaa xujada iyadaa dadka marka lagu koroogay waxay ahayd nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh magaalada Maka meeqa sanuu joogay bacda nubuwa? Markii nabi laga dhigay 13 sanuu joogay. Suuradaha makiga meesha kusoo tegay waxay ka hadli jireen macnaa tawxiidka, jannada iyo naarta, wacdi iyo waciid, ummadihii hore wixii ku dhacay, waxaasay ka warramaan suuradaha makiga. Markii dadku ay bislaadeen oo xaqii ay qaateen oo diintii ay fahmeen, yaa waxaa la soo dejiyey dagaal. Macnaa ba'su fiihi macnaa waanzalna alxadiida. Xadiidka waxaa lagu wadaa in la dagaalamo oo diinta Ilahay loo daga. Jihaadka waxaa la jideeyey mar uu ruuxu jihaad u diyaar garoobay, mar la bisleeyey, qalbigiisu dhismay, iimaan ka buuxsamay, diintu waxay tahay uu fahmay, isaga naftiisa uu codsanayo jihaad in la aado. Marka iyadaa lay jihaad gala. Wa anzalna alxadiidada waxaa lagu wadaa waxaa soo dejinay inay dagaalam bucitu bisayfi. Macnaa waxaa weeye Ilaahay subxaana nabigu wuxuu leeyahy waxaa laysoo bixiyey bucitu bisayfi bayna yaday, seeftan lagu dagaalamayo saacadda qiyaamay ka horeysaa ilaa Ilaahay keliya la caabudo. Wa jacala risqii taxta dilli rumxi buu yidhi, aniga risqigaygana wuxuuba yeelay seeftayda ama warankayga hooskiisa, hoostiisa. Macnaa waxaa weeye macnaa sharafta islaamku waxay ku jirtaa sideedaba inuu dagaalamo oo uu la dagaalamo acdaa Allah Ilahay dadka. Marka bahalka dagaalka sideedaba la yidhaaho ama waxa lagu dagaalamahaya qalabka ama birta waxa la yidhaaho, dhibaatana way leedahay, faa'iidana way leedahay. Waxaa weeye dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid a seef baa ku jirta oo waran baa ku jira.
Oo fallaadh baa ku jirta, oo xabad baa ku jirta, oo bam baa ku jira, oo baasuukaa ku jira. Waxay 100 shay baa ku jirta bini aadamka. Wa manaaficu linnaasi baa ka mid aho, wax aadan ka maarmi karin baaba ku jira birta. Mindi aad wax ku gowracato ma ka maarmi kartaa xoolaha ku qalato? Gudun aad wax ku oodato ma ka maarmi kartaa? Faas aad wax ku goosato ma ka maarmi kartaa? Irbad aad wax ku tolato ma ka maarmi kartaa? Marka waxaa weeye fiihi ba'sun wa manaafic. Birta waxaa weeye qaar loogu talagalay in macnaha waxaa weeye iyo qaar faa'iide leh, labaduba way leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo keenay waxaa isaga in la ogaado ninka Ilaahay diintiisa u gargaaro markii dagaalka la jideeyo, dagaalkii aadahay iyo ninkaan aadayn in la kala ogaado wey. Laqad wallaahi baan ku dhaartay, laamtu waa laamulqasam, qaduna waa xarfu taxqiiq. Laqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeey arsalnaa waan diray rusulanaa annaga rusushanadii bilbayinaati xujooyin cadcad. Wa anzalnaa waan soo dejinay macahum macooda alkitaaba kitaab, jamcu yani jinsul kitaab oo dhan baa lagu wadaa, kutubtii la soo dejiyo o dhan, iyo walmiisaan macnaa waxaa waye cadaalad, liyaquuma inay u qumaan annaasu dadkii bilqisti cadaalad. Wa anzalnaa waan soo dejinnay alxadiida birtii, fiihi birtaa iyadaa waxaa ku sugan ba'sun dhibaato shadiidun oo daran, waa laysku layn, wa manaaficun faa'iidooyinna way leeyihiin kuwa faa'iidaa linnaasi dadka. Waliyaclama inuu ogaado, Ilaahay waa ogyahay, inuu muujiyo wey bannaanka keeno, Allahu Ilaahay man yansurahu ninka u gargaarahay. Dadka ilaa dhib yimaado lama kala ogaado, munaafiqaa ku dhex jiri oo mu'minkaa ku jiri. Laakiin markii la dhaho dagaalka ha la aado, hadda dadkii macnaa markii dagaalka ku horreeyay Beder la aadahay, nabigu 100 nin, 1000 nin buu la soo baxay, maya, ciidan buu la soo baxay. Ciidankii isagaa uu la soo baxay, munaafiqiintu way ka hadheen. Markii dagaalkii Uxud la aadahayay, nabigu meequu la soo baxay? 1000 nin buu la soo baxay. Kunkii nin 300 oo nin oo ka mida dhexday ka soo noqdeen, munaafiqiin bay ahayd. Waliyaclama Allahu saa weeye inuu Ilaahay bannaanka keeno ninka iimaankiisu dhabta yahay ee Ilaahay u dagaala diintiisa xoojinaya iyo ninkaan u dagaalamaynin. In Allaha Ilaahay qawiyun allihii xoog la weeye oo wax ka xoog badan jirin, wuxuu raba yeeli kara, casiizun allaha qaalibkaa weeye ee laga guulaysanin. Walaqad wallahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeya arsalnaa waan diray Nuuxa nabi Nuux iyo wa Ibraahiima nabi Ibraahim. Wajacalnaa waan yeelnay fii duriyatihimaa iyaga faracoodii yaan annubuwata nebinimadii yeelnay gadaashooda. Nabi oo dhan labadaas waxay ka yimid unbay ka yimaadaan. Iyo walkitaaba kitaabkii. Fa minhum waxaa ka mida faracoodii muhtadin ku hanuunsan, wa katiirun wax badan oo minhum iyaga ka midana faasiquuna kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay wey. Uma qafaynaa waan raacsiinay calaa aathaarihim labadaa raadkoodii waxaan raacsiinay birusulinaa annaga rusushanadii kale ee faraha batay. Wa qafaynaa waan raacsiinay biciisa nabi Ciise ibni Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Waataynaahu waan siinay alinjiila injiil. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda ittabacuuhu raacay rahbatan nugayl iyo wa raxmatan naxariis iyo wa rahbaanatan suufinimo ibtadacuuha iyagoo ay bilowdeen oo hagaajisteen. Maa katabnaaha annaga ma anaan qorin calayhim korkooda ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay ridihiisa inay raadiyaan keli baan u qoray. Famaa racawhaa mayna ilaalinin xaqa ricaayatihaa, sidii ay mudnayd in loo ilaaliyo umayna ilaalinin. Faataynaa waan siinay aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo minhum iyaga ka mida ajruhum abaalmarintooda. Wa katiirun wax badan oo minhum iyaga ka midana faasiquuna kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay wey. Alla subxaana wa tacala wuxuu nooga warramahayaa macnaa nabi Nuux markii la soo bixiyey, ina nabi la diro Ilaahay ummad u diro, nabi Nuux baa ugu horreeyey. Nabi waxaa la yidhaha nabigii la arkaba rasuul ma aha, laakiin rasuulkii la arkaba waa nabi. Macnaha rasushu waa wax yar, waa dhowr boqol, 300 iyo xoogaa, laakiin ambiyada lamaba tiri karo. Qaar waxay dhahaan waa 10,000, xataa way ka badan yihiin 10,000. Maxaa yeele waxaa dhici jirtay 300 oo nabi ama 400 oo nabi hal mar inay isla joogaan. Nabi waxaa la yidhaahaa axad loo waxyooday wuxuu Alle ku caabudi lahaa, laakiin aan la farin dad kale inuu wax gaadhsiiyo. Rasuulla waxaa la dhahaa axad loo waxyooday waxuu isagu Ilaahay ku caabudo, la saaray xil kale oo ah dad inuu wax gaadhsiiyo. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka mas-uuliyadda weyaale rusushaale. Marka rasuulkii la arkaba waa nabi, laakiin nabigii la arkaba rasuul ma aha. Ambiyada macnaa ma aha rasuul ma aha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nabi la diro oo ummad loo diro yaa ugu horreeyay? Haddii lagu dhaho nabi Nuux baa ugu horreeyey. Hortiina yaa la abuuray oo nebiyaalaha? Nebi Aadan. Ma dad ka horreeyo nebi Aadan loo diraa jiray? Maya, nebi Aadan isagaa ugu horreeyey wax la abuuray, laakiin nabi buu ahaa. Nebi Idriis baa ka horreeyey isagana oo nabi Nuux ka sii horreeyey, isagana waxaa weye nebi buu ahaa. Weliba macnaa waxaa weeye weliba marka la tilmaamayo suuraddiisa Nabi madow waa Ilaahay kor buu qaaday, isagoo nool baa la qaado, adduunyada laga qaaday. Ambiyadaas meel looma dirin, laakiin nabi la diro ummadda 110 qarni markay joogeen, 1000 sano, macnaha qarni waxaa lahay 100 sano, 10 markay 1000 sano joogeen yay gaalnimadu timi iyo Ilaahay amarkiisoo la diido iyo Ilaahay oo lagu caasiyo. Markaasaa Nabi Nuux la soo diray. Nabi Nuux waa u horreeyey nabi la diro. Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim, Nabi Nuux yaa ka farcamay? Nabi Ibraahim baa ka farcamay. Nabi Ibraahim horta, Nabi Nuux isaga markii la soo bixiyey, waxaa la wixii farac isaga ka dambeeya waa uu faraciisa, maxaa yeelay dad kale uma soo hadhin, wiilashii isagu uu dhalay ubaa laga farcamay. Afartii wiile isagu uu dhalay soo hadhay qobay bini aadamka maanta jooga ka farcameen. Sidaa daraaddeed Nebi Ibraahim baa faraca ka mida. Wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyana Nebi Ibraahim faraciisu ay ahaayeen ambiyadii oo dhanba, oo Ilaahay ballanqaadkii u ballanqaaday Nebi Ibraahim bay ka mid ahayd. Nebi Ibraahim Ilaahay wuu imtixaanay, imtixaan buu geliyey. Markuu dha wa Ibraahiim aladii wafaa, Nabi Ibraahimkii dhammaystiray wuxuu Alla ka rabay. Markuu dhammaystiray, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun, Ilaahay baa ku imtixaanay Nabi Ibraahim kelimaad. Kelimaadka markii lagu imtixaanay, imtixaankii buu ka baasay, abaalgud baa la siiyey. Imtixaanka lagu imtixaanay Nabi Ibraahim, macnaa qolaba sibay ku fasirtaa. Qola waxay dhaheen Nabi Ibraahim waxaa lagu imtixaanay waxyaalaha bini aadamka laasimka ku ah inay suubiyaan. Waa maxay? Macnaha waxaa weeye cidyaha la iska guro, timaha kilkilaha ragga kasoo, timaha kilkila kisha ka soo baxda la iska gooyo, timaha hoos ka soo baxo la iska xiiro, shaarubaha oo la iska xiiro, waxyaa gudmada waxa la yidhaaho, waxyaalihii lagu imtixaanay kuwaasay ahaayeen yaryarka. Qaarna waxay dhaheen ma ahayn, Nabi Ibraahim Ilahay imtixaan badan buu geliyey. Horta Nabi Ibraahim waa axadkii horreeyey Ilahay daraaddii loo ciqaabo oo naar lagu tuuro, naar shidan, naartii adduunka lagu shido naartii ugu weynayd baa Ilaahay yaa lagu riday. Waa maxay naartii ugu? Ninkii Namruud binu Kancaan ahaa shiday Nabi Ibraahim baa lagu riday. Markii lagu riday kamuusan dheheen isagoo naartii waa kii ka soo baxay, Ilahi subxana wa tacala ka soo bixiyey. Waxaa la yidhi meeshan markuu arkay dadkan uu la joogay Ciraaq degan inayna diin u soconin, yaa la iskaga tag. Waa kii tegay oo aaday Shaam. Islaantii dhexda addoonta ayada dhexda laga sii siiyey ee islaantiisu ay siisay yaa Nabi Ismaaciil uur u dhashay. Wiilkiisi isagaa markuu soo hara qaaday ee uu wax yar kordhay, ninka 900 iyo waxoogaa jira ee cunug kale uu dhalay weligii arag, ee cunugii uu dhalay markuu soo qabtay uu garabka qabsan lahaa, la yidhi ka cunugaaga gawrac. Marka faalle isagana wiilkan gawracba gebigiisaba sada waxaa la rabaa inaad u gowracda guriga Ilaahay. Waa kiiba fadaynaahu bidibxin cadiim. Markuu wiilkii la tashaday oo uu yidhi, aabbo, waxaan ku riyooday xalay anoo ku gowracaye, bal ka waran? Ifcal maa tuumaru sajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waxa Ilaahay uu ku farahaya yeel, ina ambiyada riyaday riyoodaan waa run. Wuxuu yidhi wixii lagu farahay. Markuu seexiyo uu rabay inuu gowraco, yaa wan intii jannada laga soo qaadaa lagu furtay. Arafada hadda aan gowracnay, xoolaha aan gowracna, meeshaasay ka timid. Wankii lagu furtay nabi yaa waxaan daba soconnaa, wankii lagu furtay Nebi Ismaaciil yaa weli gowracaynaa oo annagana aan daba soconnaa, meeshaasaan daba soconnaa. Marka faraca Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux baa wax walba oo faraca uu ka yimid. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fii duriyatihim innubuwata, waxaan yeelay nebinimo oo dhan faracoodaan yeelay. Waxaa ka mid a marka faracoodii kuwa hanuunsan oo amarka Ilaahay qaateen iyo kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxeen oo diideen. Markaa kabacdi rusul badan baan Ilaahay soo diray buu yidhi. Rusushii waxaa weeye markaan soo diray gadaashan waxaan soo diray buu yidhi Nabi Ciise ibni Maryama. Feeri meeshan xikmaa ku jirta. Ibni Maryama, Maryamo wiilkeeda. Waxaa weeye meesha waxaa laga caddaynayaa 30 meelood ka badan, 33 aayadood meel ayaa qiyaaska yuu Ilaahay ku sheegay Nabi Ciise inuu wiilkii Maryamo yahay. Waxaa loo meeshaa laga ixtiraasayaa magaran waxay Yuhuuddu tiri nin Yuusuf la yidhaaho oo ka shaqaynaya Baytulmaqdis oo ay wada xaaqxaaqi jireen yaa uureeyey. Waa wecel eraygaa isagaa Ilaahay beentaynaya. 33 aayadood baa kusoo aroortay oo leh war Nabi Ciise waa wiilkii Maryama. Hadda Soomaalida marka ay dhintaan, wadaadadii hore ee qaabka taqliinta baasha talqiinta la yidhaha akhriyaan ee qabriga la kor yimaadaan, buug yar buu soo qaadan, intuu soo gashan wuxuu ku dhihi marka u horreysaba gafka weyn ay gelahayaan baa waxaa ka mid a talqiintaba intaan la gaarin. Waxaa la aabbihii baa horta meesha laga bixinay. Waxaa la dhihi ina heblaadow, aabbaha xagee u kacay? Ma wecel baa tahay adiga? Wax Ilaahay aabba uusan u sheegin oo aabba la'aana waxaa jira Nabi Ciise. Nabi Ciise waxaa hooyadii loogu magacaabay, aabbaba ma qabin. Laakiin adiga aabbihii ku dhalay awe? Maalinta qiyaama markaad Ilaahay hor tagto, ruuxa bini aadamka aabbihii iyo awowgii Iyo magacii uu lahaa isaga ee ugu fiicnaa adduunyada, hadduu laba magac qabay midka fiican, hadduu ruux mumina yahay yaa loogu yeedhi, aabbihiina waa loo yeedhi, awowiina waa loogu yeedhi magacii. Ina hebel hebelow baa la dhihi, ina heble heblaadow lama dhahayo. Waxaa lagu dhihi hadday labadii malag ku yimaadaan, ina heblaadow ha argagixin. Ma Munkar iyo Nakiir ninay u yimaadeen baan argagaxayn oo wuxuu la kulmay baan ogeyn inuu hadalka xaqaa ku sugnaani iyo inuu garab mari. Hadday kuu yimaadaan ha argagixin. Hadday ku dhahaan man rabbuka, waxaad dhahdaa rabbi Allahu. Hadday ku dhahaan maa nabiyuka, nabiyi Muxamed. Maa kitaabuka, kitaabii alqur'aan. Maa qiblatuka, qibladay alkacba. Intaa dheh walaalayaal, jawaab wadaad kitaab yar meesha golonka ku haysta bannaanka uu ka bixiyey, ruuxa qabriga ku jira hadduu ku jawaabi karo ama jawaabtaa uu bixin karo, ruux cadaab aadi lahaaba bale xataa salaada iska dhaafi lahayd. Maxaa wadaad yar baad xoogaa siin lahayd oo dhihi lahayd, markaa dhinto haddaad iga dambayso kaale buug yara meesha lasoo kor fadhiisee, meesha intaad la timaado waxaad dhahdaa afartii su'aalood ko ii sheeg anna aan akhriyo. Ruuxa waa lasoo nooleyn, waa run walaalayaal, qabriga markuu galo waa lasoo nooleyn, laakiin nolosha lasoo nooleeyey waa noloshii labaad. Adigana waxaad joogtaa noloshii koobaad. Laba nololood baabad kala tihin, isku nolol maba tiidin. Xayaatu barsakhiyu ku nool yahay, xayaatu dunya baad ku nooshahay. Waxa gaari kara ruuxa kelima taqaana wixii wanaageed u suubiso, duca haddaad u ducayso, haddaad dhahdo ilah hadalka xaqaa ku sug, aad u ducayso sidii Nabi Maxamed uu suubin jiray. Laakiin buug baan la kor fadhiisan, afartii su-aalood ee malaa'igtu ay weydiin lahayd baan anigu jawaabi oo jawaabteeda inta ka siini, oo dee ruux naar aadi lahaa malee. Marka waa hadallada waxyaalaha qaladka. Kow, ina heblaadowdaa khaladaba, ina hebelow waa la dhahi, maxaa yeelay ina heblaadow meel la dhihi ma jirto. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaan raacsiinay Nabi Ciise. Nabi Ciise wiilkii Maryamo wey, kitaabka Injiil ayaan siinay. Qoladii Nabi Ciise loo diray way kala baxeen. Waxay macnaha waxaa weeye dad dugul oo naxariista oo naxariis leh iyo kuwa suufiyaan oo waashay oo waa maxay waxaana annaga u yeelin bay la tageen. Waa maxay? Waa kuwa le Nabi Ciise waa wiil Ilaahay iyo waa Ilaahay. Martabadii uu lahaa Ciise, addoon Ilaahay buu ahaa, wiilkii Maryamo ay dhashayna uu ahaa. Markaasaa waxay intay dhaafiyeen bay waxay dhaheen martabadii Ilaahay bay gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay weeye, wiilkii Ilaahay weeye, saddex ilaah midkood waaye. Waxaasoo dhan alibtidaacu fii diin illahi maa lam yumar bale. Ibtidaac waxaa la yidhaahaa sideedaba wax aad bilowdoo diinta islaamka kusii jiro adig kusoo dartay, waxyaala aan ku jirin bay kusoo dareen. Maxaa yeelay wixii laga rabay mayna labi. Wuxuu yidhi Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh, nimanka la yahaa Banu Israa'iil waxay u kala baxeen 72 firqo, lam yajib minha ilaa talaata firaq, saddex qaybood keliya ka badbaaday buu yidhi. Macnaa intii kale o dhan way halaagsameen. Ummadayduna waxay u kala bixi doontaa 72 firqo, kulli 71 firqo naar bay aadimi, hal firqaa naar jannada geli doonto yidhi. Saxaabadu markay weydiiyeenna wuxuu yidhi calaa maa ana wa asxaabii, anigii raggan ila jooga maanta waxaan ku sugannahay kuwa ku sugnaadaan oo jidkaa hayaan, kuwa iyagaa unbaa jannada galahaya buu yidhi. Marka waxaa weeye macnaa nabiga salawaatullahi wasalaamu aleyh xadiidka Abi Saciid Alkhudri, nin baa u yimid oo wuxuu yidhi awsinii yaa rasuul Allah, macnaa wuxuu yidhi ii dardaara buu yidhi. Macnaa Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana rajulan jaa, nin baa u yimid Abi Saciid Alkhudri, markaasu wuxuu ku yidhi warniyahu ii dardaara, sa'altu camaa sa'altu canhu rasuula Allahi min qablika buu, su-aashii aan Nabi Maxamed aniga weydiiyey baad ii weydiisu yidhi. Shayga koowaada kuu dardaarmi waxaa weeye usiika bitaqwa Allahi caza fa innahu ra'su kulli shay, shay kasta madax buu leeyahay, madaxiisu waa Ilahay ood ka cabsato. Wa calayka biljihaad buu yidhi, fa innahu rahbaaniyatu lislaam, suufinimada islaamka laga rabo waa jihaad buu yidhi, Ilahay jidkiisa ku dagaalam. Wa calayka bidikri illahi wa tilaawati alqur'aan buu yidhi, fa innahu ruuxuka fi samaa wa dikruka fi lardi. Waxaa weeye waxaad daa'imtaa dikriga Ilaahay, xusuusta Ilaahay. Waa maxay? Subxaana Allahi, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, astaqfirullah. Erayada iyada afkaa ku badi buu yidhi, iyo kitaabka qur-aanka akhrintiisa. Maxaa yeele waa nafta, waa ruuxdaada, noloshaada weeye samada xaggeeda, waana dikrigaaga arlada dhexdeeda lagugu xusuusanayo. Malaa'igtu markay kugu timaado adigoo dikriga Ilaahay haya, iyadoona intaasi ka badan intaad sheegaysa in ka badan bay kuu duceynayaan oo Ilaahay kuu weydiinayaan dembi dhaaf iyo naxariis wey. Marka carabkaaga shayga ugu badan waxaa weeye, nabiga waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaahay, nin baa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, adduunyada intaan joogo subax walba waad iga soo baxdaa, marmar gurigaygaan aadaa buu yidhi, gurigayga markaan aado yaan kusoo tabaabiyo jacaylka aan kuu qabo inaan gurigii joogay ila noqon weyn, halkaasaan ka soo noqdaa inaan ku arka daraaddeed. Laakiin markii jannada la aado adigana meel sanaad aadi, haddiiba aan galo yidhi janno oo aniga Ilaahay janno ii qadaro, dhawaan kuma arki doono.
Nabigu muxuu ku yidhi? Ma rabtaa inaad ila jirto sida haddaba aan u wada jirnay, inaad iila jirto jannada ma rabta? Haa. Laba shay iigu dadaal: intana dhulka ku badi, carabkaagana dikriga Ilaahay ku badi. Macnaha sujuud badanna la imo oo salaad badan tuko. Waxaa weeye dikriga Ilaahayna carabkaaga ku badiya. Macnaha waxaa weeye ruuxa bini aadamka ee dikriga Ilaahay carabka ku badiya, Ilaahay agtiisa darajo weyn buu ka yeelan. Walaqad arsalnaa, waan diray, Nuuxa, Nabi Nuux, iyo Ibraahiima, Nabi Ibraahim. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii duriyatihimaa, labadaa carruurtoodii iyo faracoodii, annubuwata, nabinimo, iyo walkitaaba, kutubtii la soo dejinayay oo dhan. Fa minhum, waxaa ka mida, muhtadin, mid hanuunsan, wa katiirun, wax badan oo minhum iyaga ka mida, faasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay wey. Uma qafaynaa, waan raacsiinay, calaa aathaarihim, iyaga raadkooda, birusulinaa, annaga rusushanadii kale faraha badnayd baan raacsiinay. Wa qafaynaa, waan raacsiinay, biciisa, Nabi Ciise, ibni Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Waataynaahu, waan siinay Nabi Ciise, alinjiila, kitaabka Injiil la yidhahaan siinay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyaalkooda, ittabicuuhu, Nabi Ciise raacay, rahfatan, nugayl, iyo waraxmatan, naxariis, iyo warahbaaniyatan. Labada hore waa sax, tana khalada. Warahbaaniyatan, suufinimo, ibtadacuuhaa, iyagu ay bilaabeen, maa katabnaahaa, ma anaan qorin, calayhim, korkooda, ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay ridihiisa inay raadiyaan mooyeen. Famaa racawhaa, mayna ilaalinin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda mudnaanteedii mayna ilaalinin. Faataynaa, waan siinay, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, oo minhum, kuwa iyaga ka mida, ajruhum, abaalmarintooda. Wa kaiirun, wax badan. Meesha kaiir waxaad ku garanaysaa bini aadamka intiisa badan Ilaahay daacadiisa maba hayaan, jidkii Ilaahayna ma hayaan. Dadkaa isku raacay, dadku intooda badan xaqdarra isku raacaan, dadka in yar baaba xaqa ku taagan, inta badan dadka xaqdarra isku raacay. Wa kaiirun, wax badan oo minhum iyaga ka mida, walaakina aktara annaasi laa yuuminuuna, walaakina aktara annaasi laa yacqiluun, walaakina calaa Ilahay Qur-aanka markaad fiiriso inta badan bini aadamka. Maxaa yeelay Nebi Aadam marka la dhoo kac soo bixi dadka naarta geli, 999 ruux buu soo bixin, hal ruuxa ka hadhaya meesha iyada ka hadhaya. Marka inta jannada gelaysa iyo macnaa inta Ilaahay amarkiisa diiday waxaa mar walba badan inta Ilaahay amarkiisa diiday. Wa kathiirun, wax badan oo minhum iyaga ka mida, faasiquuna, kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay wey. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Alla rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu, rumeeya, birasuuli, rasuulkiisa, yu'tikum, wuu idin siin, kiflayni, laba raab, min raxmatihi, naxariistiisa, wayajcal, wuu yeeli, lakum idinka, nuuran, iftiin, tamshuuna, aad socotaan, fiihi, nuurka, wayakfir, dhaafee, lakum idinka. Wallahu, Ilaahayna, kafuurun, allihii dhaafo weeye, raxiimun, allihii naxariista weeye. Lianlaa yaclama ahlulkitaabi, lianlaa yaclama, likay yaclama, inay ogaadaan, ahlulkitaabi, kuwa ahlulkitaabkaa, anlaa yaqdiruuna, inayna awoodin, calaa shayin, shay oo min fadlillaahi, Ilaahay wuxuu bixiya. Wa ana alfadla, karaamada iyo wax siismada, waxa la bixinayo, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, yu'tiihi, wuu u siiyaa, man yashaau, ninkuu doono. Wallahu, Ilaahayna, dulfadli, fadli iyo karaamo kii u saaxiiba weeye iyo bixin deeqsi ah, fadliga alcadiimi oo weyn. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa ahluliimaanka oo Ilaahay ka cabsada. Abuu Muusa Alashcari, saxaabiga la yidhaha, wuxuu leeyahay nabiga waxaan ka maqlay saddex bini aadamka ka mid a ajirkooda laba goor baa la siiyaa. Rajulun min ahli lkitaabi aamina binabiyihi wa aamana bi, buu yidhi, falahu ajraani. Nin ahlu kitaabka ka mida, sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale, oo nabigiisiina rumeeyey ka aniga iga horreeyey, aniga markaan imidda i rumeeyey, haddii la helo, sidii Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Najaashi iyo raggii la midka ah weeye, laba ajir buu leeyahay. Wa cabdun mamluukun, nin addoon oo la leeyahay, maba jira hadda nin la leeyahay oo xaqii Ilaahayna gutay, xaqii ninka sayidkiisa ana gutay, haddii la helo iyadana laba ajir buu leeyahay. Waxaa kaloo laba ajir le nin intuu addoon leeyahay, addoontaa iyada edbiyey, hagaajiyey akhlaaqdeeda iyo dabeecadeeda, markaa kabacdina xoreeyey, markaa kabacdina guursaday isagii, isaga sidii macnaha waxaa weeye Cabdullahi bin Rawaax oo kale uu yeelay. Macnaha waxaa weeye innahaa mu'mina factiqaa, nabigu ayna Allah buu ku yidhi. Markaasay tiri xaggay gacanta u taagtay gabadh yar oo addoon Cabdullahi bin Rawax, xaggay gacanta u taagtay. Markaasu wuxuu yidhi, ani maxaan ahay? Markay tiri Ilaahay xag ku jiraa, yaa waxay tiri, wuxuu yidhi, anigana maxaan ahay? Markaasay tiri, rasuulka Ilaahay. Markaasu wuxuu ku yidhi nabigu, innahaa mu'mina factiqaa, gabadhan waa mu'minada, xoree buu ku yidhi. Wallahi haddaad tiri xoree, haddana waan guursan bu. Marka waxaa weeye ninkii saasoo kale yeela guursadana Isagana laba ajir buu leeyahay buu yidhi nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Macnaa xadiidkaa isaga Bukhaariga Muslimka labadaba uu ku yaallaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markay faantameen, macnaa waxaa weeye kuwa gaalada ah oo ehlu kitaabka ay u faaneen kuwa mu'miniinta, oo ummadana ay dhaheen mu'miniintii joogay ee Madiine joogay annagaa idinka fadli badan, gaaladuna ay dhaheen annagaa idinka fadli badan. Yaa Ilahay aayadda soo dejiyay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayn. Soo iyaga lama dhihin hadday idin nabiga rumeeyaan, nabigoodiina ay rumeeyeen, laba ajir bay leeyihiin. Idinkana Ilaahay ka cabsada, anigana ay rumeeya, laba ajir baad leedihiin. Yu'tikum kiflayn waxaa weeye dicfayn, laba raab baa laydin siin idinkana. Ilahay wuxuu idin yeelayaa nuur aad ku socotaan, dunuubtiinana waa la dhaafi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadl cadiim. Ilahi subxaana wa tacaala karaamadaasuu siiyey ummaddan iyada ah. Macnaha waxaa weeye lianlaa yaclama ahlu kitaabi, inay ogaadaan kuwa ahlu kitaabka, likay yaclama laada ku jirta, lianlaa yaclama Qur-aanka ma dhihi kartid waa ziyaado. Waxaa la yidhaha ta'diiban lilqur'aan, waa sila dhihi silo, macnaa hadalkay ku jirtaa mooyeen laqmada markaad laqmaynayso xagga iska dhig. Lianlaa yaclama, likay yaclama weeye eraygu, likay yaclama inay ogaadaan, macnaha waxaa weeye anlaa yaqdiruuna inayna karin calaa shay, waa saasaad ku laqmaynaysaa. Marka waa sila la yidhaha, waa ziyaada, lama dhihi karo Qur-aanka. Waxay la maa manacaka anlaa tasjuda, maa manacaka maxaa kuu diiday Ibliisow, anlaa tasjuda, laada hadda maxay noqoni? An tasjuda weeye macnaha laada waad ka xaggaa iska dhig markaad laqmaynayso. Marka la kastoo saa ku timaada waxaa weeye waa silo. Qur-aanka adoo ka edebsanaya ma dhahaysid waa ziyaada, macnaa waxay noqoni Qur-aanka oo tiri qaar ka mid ah ziyaada, laakiin ta'diiban lilqur'aan waxaad dhahaysaa silo wey, silo hadalkaa lagu gaadhsiiyey mooyeene laqmada ka mid ma aha markii la laqmaynayo. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu allu rumeeyow, ittaqu llaha Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu rumeeya birasuulihi rasuulkiisa, yu'tikum weyniisay kiflayni laba raab biraxmatihi naxariistiisa, wayajcal yeele lakum idinka nuuran iftiin tamshuuna aad socotaan bihi nuurka, wayakfir dhaafee lakum idinka, wallahu Ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariista weeye. Lianlaa yaclama, likay yaclama inay ogaadaan ahlulkitaabi kuwa kitaabka la siiyo yuhuud iyo nasaara, anlaa yaqdiruuna inayna awoodin calaa shayin shay oo min fadlillaahi Ilaahay wuxuu bixiya, wa ana alfadla wax bixinta biyadillaahi, waxa la bixiyo oo dhan biyadillaahi Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, yutiihi wuu siiyaa man yashaau ninku doono, wallahu Ilaahayna dulfadli bixin iyo karaamo kii u saaxiiba weeye, fadligii alcadiimi oo weyn. Suurat Lwaaqica, suuradda Suuratulwaaqica la yidhaah, waxaan u malay inay makiya tahay suuraddu. Suuratulwaaqica makiyo wey, suuradaha Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Waa 96 aayadood. Waxaan u malay intaan soo maraynay suuradda ugu aayad badan wey. Suuradihii hore 29 iyo 30 iyo meelaha bay dhaafi lahayen, laakiin tan waxay gaadhay 96 aayadood wey, 100 aayadoodoo afar dhiman wey. Suuraddan iyada waxaa la yidhaahaa Cabdullaahi bin Mascuud, ninka la saxaabiga ee aada u qiimo badnaa ee nabiguna aada u jeclaa, yaa jiraday. Markuu jiraday baa waxaa booqday Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, amiiru lmu'miniina. Markaasuu yidhi: maa tashtaki, maxaad sheeganaysaa? Intii laga rabay inta ay xanuuni, madaxa ay xanuuni, lugaha layga hayaa, caloosha ay kala socota, intuu dhihi lahaa ashki, waxau yidhi dunuubi, wax kalama sheeganaya, dembigaygaa sheegan, dembiga aan galay. Famaa tashtahi, maxaad jeceshahay buu ku yidhi in laguu qabto? Macnaha raxmatu rabbii, Rabbigay naxariistiisaa jeclahay. Wuxuu isagu la amiirulmuminiinku ku sooday wax adduunye ku saabsan bay ahayd. Dhakhtar ma kuu keenaa? Maxaad u baahan tahay? Ilmaha cidoo iyo xiddu maxay u baahan yihiin? Waxaanuu watay programkuu watay program ka duwan buuba la yimid ninkan. Waa maxay? Markii u horreeyanay maxaad sheegani? Waxaan sheegan buu dembigaygaan Ilaahay u sheegan. Maxaad jeclaan lahayd? Naxariista Ilaahay baan jeclaan lahaa buu. Dhakhtar ma kuu raadiyaa buu yidhi, wax ku daaweeya? Atabiibu amradani buu yidhi. Dhakhtarkii naftiisaaba jirada igu riday buu. Yaa jiro keena? Yaa caafimaad keena? Soo Ilaahay maaha? Marka Ilaahay baaba ijiraysa. Atabiibu amradani buu, dabiibka macnaa yaa ijiraysiiyeba. Marka wax daawa alaa aamuru laka bicataa, waxoogaa xoolaa baytulmaalka makaasiyaa buu. Laa xaajata lii fiihi buu, wax aan u baanayo xoolaa male buu.
Gabdhaad qabtaa buu yidhi, gabdhahaaga dhawaansa ugama cabsanaysid faqri inuu ku dhaco, macnaa libanaatika min bacdi atakshaa calaa banaati alfaqra buu. Gabdhahaygaba waxaad uga cabsanaysaa inay faqri ku dhaco? Maya. Inii amartu banaatii yaqra'uuna kulla laylatin suurat alwaaqica buu. Habeen kasta waxaan faray gabdhahayga inay akhristaan suurat alwaaqica. Nabi Maxamedna waxaan ka maqlay: man qara'a suurata alwaaqica kulla laylatin lam tusibhu faaqatun abadan. Ninka suuradda iyada akhriya weligii faqiirnimo kuma dhacaa, nabiga ka maqlay. Nabigu salaadaha waa subaxa oo kale markuu tujinayo dadka, suuradaha uu akrin jiray waxaa ka mid ah suurat alwaaqica. Marka suuradda habeenkii markaad seexanaysona akhriso, ama salaada cishaa markaad ka baxdo haddaad taqaano, haddaad kitaabka ka taqaano kitaabka ka akriso, haddii subaxi waagu markuu kuu baryana iyadana akriso. Faqri uma dhimanaysid. Kolley wax kale ugu dhimata mooye faqri uma dhimanaysid. Nabi Maxamed baa sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Idaa waqtigii waqacad ay dhacda alwaaqicatu, midii dhacaysay oo qiyaama, laysa uma sugnaanin liwaqcatihaa iyada inay dhici doonto kaadibatun mid beeninaysa, wax beeninhaya ma jiro. Khaafidatun tii dad hoos u dhigi weeyo, cadaab bay gelahayaanoo hoos bay aadahayaan. Raaficatun tii kor yeeli weeye, qorana janna aadi oo kor bay u qaadi. Idaa rujat ilardu, arladii markii la lululo, la gariiri, rajan lululid, wa busat iljibaalu, buurihiina la bidbido, basan bidbidid, la burburiyo wey, oo fakaanad ay ahaato habaa'an siiga munbatan oo la firdhiyey, oo wakun aad noqotaan aswaajan noocyaal halaaatan oo saddex. Fa asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedii, maa shaygeebay asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu ahaadeen. Wa asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteeduna, maa shaygeebay asxaabulmash'amati bidixda asxaabteedu ahaadeen. Wasaabiquuna kuwii hormareen, asaabiquuna hormareen, ulaa'ika kuwaas hum iyagoonbaa almuqarabuuna kuwa la dhoweeyey ah. Xaggee lagu dhoweeyey? Fii jannaati naciimi, nimcada jannadeeda dhexdeedaa lagu dhoweeyey. Ilaahay subxana wa tacala baa soo dhoweeyey. Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa macnaa alwaaqica waa ismu min asmaa'i yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama magacyada ay leedahay maalic ka mida weeye, magac ka mida weeye. Waxa waaqica loo yidhina waxaa xaqiiqo ah oo dhab shaki ka joogin inay qiyaama dhici doonto. Fa yowmaidin waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba, inay dhici doonto saacadda qiyaama wax beeninaya ma jiro, macnaa wax leexin kara ama beeninaya ma jira. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicun lilkaafiriina laysa lahu daafic. Kaadib laabudda an takuuna, way ahaani laazim saacadda ayada markay saas u dhacdo. Waxyaalaha lagu garanayo waxaa qiyaamo ka mida dhulkanu sida uu ahaa ma ahaanayo. Dhulkii isagaa buurihii baa laga kor qaadi, wuu dhaqdhaqaaqi, buurihiina waa la burburin, carray noqonayaan. Saddex qaybood baad markaa noqonaysaa baa leeyi. Intanada adduunyada waxay yaalleen leefleefka yar ee yaalla adduunka, munaafaqa iyo mu'minka iyo gaalku intaba oo isla cunaan. Weli gaalkaa la arkaa inuu kaa badsado. Munaafaad aragtay gaaladu waxay suminaysa loo nimceeyey inay kaa badsadaan baaba dhici karta, iyo munaafiqiinta. Laakiin meesha markii la gaadho oo dadka saddexdaa qaybood loo kala bixiyo, hadda saddexda qaybooda la sheegay laba qaybooda ka mida jannaday aadi, qaybta saddexaadna waxay aadaysaa naar. Suuradda dhexdeeda ubaana ku mari doonaa, kama horma dhacayno. Ilaahay subxaana waxaa jira kuwa midig kitaabka laga siini iyo kuwa bidixda laga siini iyo kuwa kuwaas oo dhanba ka horeeyaan oo jannada Ilaahay iyagoo su-aalba la weydiinin kalahaya. Nabigu waa kii yidhi ummadayda 70 kan oo ka mida yaa jannada geli iyagoo wax su-aalaba la weydiinin. Macnaa waxaa weeye qaar weliba xadiidka riwaayada kale wuxuu leeyahay 70,000 oo kunkii la arkaba 70,000 oo kale uu wato. Riwaayo kale wuxuu leeyahay kunkii la arkaba mee ruuxii la arkaba 70,000 oo kale u wataa yaa jannada iyagoo su-aal aan la weydiinin gelin. Laakiin nabigu wuu tilmaamay kuwa ayaga: hum aladiina laa yariquuna walaa yastariquuna walaa yatadayaruuna walaa yataki'uuna wa calaa rabbihim yatawakkaluuna. Afar tilmaamood buu ku tilmaamay. Waa kuwa aan waxba tufin, waxna loo tufin. Waa kuwa aan waxba baasaysanin. Waa kuwa markuu nabar meel kaga dhaco ama nabar xanuuna ay ka dareemaan aan dab ku dhejinin. Waa kuwa rabbigoo tala saartaan. Afartaa shay macnaha waxaa weeye aan wax tufin. Istufinna waxaa lagu wadaa tufidda in qur-aanka oo kale laysku tufo oo laysku akriyo sharciga oo kale.
Waa la ogol yahay, waad ku akrin kartaa ruuxa qolka, laakiin waxaa lagu wadaa haddaad wadaad u yeedhato oo uu Qur-aan kuu akriyo oo Qur-aanka isagaa Ilaahay kugu bogsiiyo, wadaadka tuftiisii baa ku bogsaday hadhihi, tuftii wadaadkaa kugu bogsaday afkaaga ay soo maray. Wadaadku Qur-aanku ii akriyey, Rabbi baa ii aqbalay, waana ku bogsaday. Tala darajada Ilaahay sii subxaana wa tacaala, laakiin bini aadamka u soo celin. Tufidda waxaa loo diiday waxaa weeye inaad dhahdo islaantii oo ii dhalila yaa wadaad Qur-aan yaa wadaad baa ii dhaawo, xirsigu ii gooyo, mataanay bilowday. Sheekadii yaad siisay markaa? Yaa carruurta ku siiyey? Carruurta ninkanaa ku siiyey, wax kugu tutufay soo ma? Waxaasaa gaalnima, shirki baad geli iyo balaayaad geli. Xaggaa ha u kicin. Waxaad dhahdaa islaanta waxaa weeye intii muddo aan wada noolayn waxba iimayna dhalin. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh baan u yeedhay, wuu nagu akriyey, Qur-aan buu noo akriyey, Ilaahay buu noo baryey, baryadii iyada ahayd Ilaahay wuu noo aqbalay subxaana wa tacaala, wuu noo aqbalay. Darajada iyada ah mar walba waxaad siisaa ninkii hebel ah hadduusan ahayn ilmahayga maanta dab looma shideen haddaad dhahdo, oo dhahdo hebel hadduusan ahayn hebel dab looma shideen ilmahayga, waxaa weeye waa khalad. Ilmahaaga in dab loo shido hebel ma keenin, Rabbi baa keenay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keenay. Ruuxanna Ilaahay baa soo amray. Ilaahay haddaad waddadaa socda oo gaari hoosta kaa soo galay oo bikibiki hoosta kaa soo gudadiri rabo, uu ruux gacanta kusoo dafo, meeshii kaa qaado, waliba maanta haddaad ahayn waaba dhiman lahaa haddaad dhahdo, waad dhex taagan tahay, shirki baad dhex taagan tahay. Waxaad dhahdaa Ilaahay baa ii kaa soo diro, Ilaahay baa i badbaadiyey. Maxaa yeelay ninkan isaga waxaa soo dharbaaxo ninkan gacanta qaba Ilaahay, ninkan isaga wax ku siiye ilmahaaga dabka u shiday Ilaahay baa amray inuu wax ku siiyo. Marka shaqadaas oo dhan Rabbigaas sii subxaana wa tacaala. Marka kitaabka kuwa midigta, kuwa iyaga waxaa weeye waa kuwa aan marka waxba tufin, waxbana loo tufin, waa kuwa aan waxba baasaysan. Adaa ii lahaa, Soomaalida erayga uu ku badan yahay, adaano ii lahaa, dhib kaloo dhan adaa ii lahaa, baasaysi baa la yidhaha. Waxa isagaa lama ogolo. Wixii kugu dhacay kuma gafeen, wixii aad weydayna maada hesheen, waxaad heshayna maada weydeen. Ana xadiidkii Cabdilcaa weeye oy xadiidkii dheeraa ee Cabdullahi bin Cabbaas ee uu dhihi jiray yaa ghulaamu, macnaa waxaa weeye waxaan ku bari, waxaa kelimaad baan ku bari, ixfid illaaha yaxfadka. Markuu soo akriyey wuxuu yidhi bini aadamka oo dhan hadday isu tagaan inay wax kuu taraan waxba kuma tari karaan. Bini aadamka oo dhan hadday isu tagaan inay wax kuu dhibaanna waxba kuuma dhibi karaan ilaa wax Ilahay kuu qoray mooyaane. Ruficat ilaqlaam wa jafat isuxuf, waa la qor yeelay maasha iyada. Marka waxaa weeye waxba baasaystaan markay isgubaan. Dabka sideedaba waa daawo, laakiin jidhkan Ilaahay baa abuuray, Rabbigii abuurtay keliyaana ciqaabi kara oo gubi kara. Dabka isagaa isagoo daawo ah haddana nabigeenu ummadda u ka reebay. Meeshan ay xanuunaysa, meeshana madale igaga dhaji, lugtana basi aan ka ehe, dab igaga dhaji, qadaadkaan basi ka ehe, dab igaga dhaji, dhabarka dab igaga dhaji, lama ogola. Nabi Maxamed baa diiday salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa daawu yidhi nabigu, laakiin barina jidhkaa la ciqaabaya la gubayuba nabigu diiday. Wuxuu ku xadiidkaa ku koobay wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, waa kuwa taladoodoo dhan Alle u dhiibtaan subxaana wa tacaala. Marka kuwa iyaga way kuwa saabiquuna alawaluuna ulaa'ika almuqarabuun. Idaa waqacat alwaaqica, idaa waqtigii waqacad ay dhacdo alwaaqicatu tii dhacaysay oo qiyaamo ah, laysa uma sugnaanin liwaqcatihaa dhiciddeeda kaadibatun mid beeninaysa, khaafidatun tii hoos u dhigi weeye, qaar bay naar geyni oo meesha u dambeeya geyn, raaficatun tii kor yeeli weeye, qolo kalena jannaday geyni. Ilaa jannaduna kor bay naga jirtaa, cadaabkuna hoos buu naga jiraa. Sideedaba cadaabka naarta jahanamiya waxaa o dhan intay naga jiraan, jannaduna kor bay naga jirtaa. Marka waxaa weeye qolana cadaabkaasay u kaxayn, qolana jannaday u kaxayn oo kor bay u qaadaysaa wey. Idaa rujat il ardu, arladii markii la lululo rajan lululin, wa busat iljibaalu buurihiina la jejebiyo basan jejebin oo la macnaa waxaa weeye la bidbido, fa kaanad way noqonaysaa habaa'an siigo munbatan oo la firdhiyey, oo wa kuntum aad noqotaan aswaajan noocyaal talaatan saddexa. Fa asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu maa sheegeebu asxaabulmaymana midigta asxaabteedu ahaaday. Wa asxaabulmash'amati bidixda asxaabteeduna maa sheegeebu asxaabulmash'ama bidixda asxaabteedu ahaaday. Wasaabiquuna kuwii dhaqeen, assaabiquuna hormareen, ulaa'ika kuwa hum iyagoonba almuqarabuuna kuwa la dhoweeye fii jannaati naciimi nimcada jannadeedii baa lagu dhoweeyey. Jacla waxaa weeye jumcada Ilaahi subxana wa tacaala meesha iyadu ku martiqaado ku dhoweeyey wey. Kuwa iyaga bini aadanka hullatun qayb weeye, kuwa iyaga ee jannada u hormarahaya ee jannada gelahaya ee iyagoo waxba la weydiinin, hullatun qayb weeye oo min alawaliina kuwii horreeyey ah, iyo wa qaliilun wax yar oo min alaakhiriina kuwii dambeeye ah.
Haddii aayadda macnaha hullatu min alawaliina, qaar waxay dhaheen ummaddan keliya ay ka hadlaysa aayaddu, oo waa maxay? Waana siday u badan tahay. Hullatu min alawaliina oo raggii Nabi Maxamed la joogay, salafu saalix, khayrulquruuni qarni uma aladiina yaluunahum baa lagu wadaa, wa qaliilun kuwa yar oo min alaakhariina kuwa dambeeya oo kuwa ka mid ahayn yaa kuwa iyagay jannada geli doona ah. Calaa sururin saruure korkood bay ahaadeen, mawduunatin oo la xardhay, dahab lagu xardhay, muttaki'iina xaalayay kuwii dangiiga calayhaa sariiraha korkeeda, mutaqaabiliina oo isfiirinhaya. Yaduufu waxaa wareegahaya calayhim korkooda wildaanun wiilal ama carruur dhalinyaro, mukhalladuuna la waariyey, cibrigooda uusan meeshaa dhaafaynin, biakwaabin koobab bay la wareegahayaan, iyo wa abaariiqa kildhi, iyo wa ka'sin weel la buuxiyey oo min maciini khamra ah. Laa yusadacuuna ma wareeraan canhaa khamradii, walaa yunsifuuna caqligooduna ma zuulo, madaxana ma xanuuno. Laa yusadacuuna kuwa madaxoodu macnaa ma xanuuno oo madaxu kuma xanuuno canhaa khamradii, walaa yunsifuuna caqligooduna ma zuulo. Wa faakihatin qudaar oo mimaa yatakhayaruuna waxay doortaan, iyo walaxmi dayrin shimbir hilibkii oo mimaa yashtahuuna waxay jecel yihiina, iyo waxuurun kuwa cadcad ciinun indha waaweyn, ka amhaali lu'lu'i jawhar oo kale ah, almaknuuni la ilaaliyey, jazaa'an abaalmarin weeye bimaa shay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Laa yasmacuuna ma maqlaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan hadal xumo, walaa ta'tiiman dembi, ilaa qiilan odhah mooyeen, hadal mooyeen, salaaman nabadgeliyo, salaaman nabadgeliyo. Malaa'igtaa ku dhahaysa mu'miniinta sidaas, waxaana intaa ma maqlaayeen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay hullatun jamaacatu min alawaliina, qola dadkii hore. Qaar waxay dhaheen waa qola dadkii horaa, dadkii hore oo dhan isku soo daro, waa min alawaliinada, wa qaliilu min alaakhariinana ummaddana lagu wadaa wixii dambe. Laakiin waxaa sugan ummaddanu inuu nabigeenu sheegay inay noqonaysa innii la arju an takuuna rubca ahli ljanna. Xadiid baa wuxuu ku yidhi nabigu jannada dadka gelaya markii afar meelood loo dhigo meel ka mida ummaddaydaa rajaynaya. Xadiidkii weli wuu sii socda, wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa ummadda jannada gelaysa markii saddex meelood loo dhigo meel ka mida inay ummaddayda noqoni. Waxaan rajaynayaa ummadda jannada geli markii laba qaybood loo qaybiyo qayb ka mida inay ummaddayda noqoni. Waxaan rajaynayaa ummadda jannada geli markii saddex qaybood loo qamido laba qayboodoo ka mida inay ummaddayda noqoni. Wa halaata xaytaat buu nabigu, saddex dhuubdarsi, dhuubdarsi, dhuubka ilaah yaa garan intuu yahay horta, dhuub bini aadam baan qiyaasi karnaaye, laakiin dhuubka alle markii intaa la sheegay weli wuxuu yidhi wa halaata xaytaat, saddex dhuubdarsi. Dhuubdarsiga Ilaahay subxaana wa tacaala keliya garan kara wuxuu yidhi yaa jannada galaya. Marka waxaa kaloo sugan oo nabiga ka sugan inuu yidhi inta nabi ee la diray aniga hortay oo dhan ummadda ay la imanahayaane jannada geli doonta, waxaan rajaynayaa in ummaddaydu inay ka badato, aniga ummaddaydu inay ka badato. Maxaa yeelay afarta jaha marka qiyaamada la tago, jaha kasta waxa ka iman ummadda ka imani, xagga ka iman oo xagga ka iman oo xagga ka iman oo xagga ka iman, oo nabiga uu la yaabay oo xagga ka iman oo xagga kuwaana fiiri la dhihi, kuwana fiiri, kuwana fiiri, afarta jahaba ka imani ummadda Nabi Maxamed baa jirta. Ummadda kusoo xigta ee nabi ahaan markii la dhaho nabi kusoo xiga waa Nabi Muuse, laakiin ummadda macnaa waxaa ummaddana ugu badan sida ayada. Laakiin hadda kuwaan ka hadlayna waa kuwii jannada Ilaahay gelahaya iyagoo waxba la weydiinin. Waxaa la yidhi sariiro waxay ku seexanayaan lagu xardhay, sariir lagu xadhay dahab, iyagoo ku wada dagiigsan oo saa dagiigsan, barkimad ay taagsan yihiin, isfiirinhaya. Dadka jannada weligaan ruuxa jannada aad isla joogtaan qadaadkiisa ma arkaysid, wejigiisa ubaad arki. Horta say u dhisan tahay wax la garan karaba maaha, sababta kan sarreeya iyo kan hooseeya iyo kan iyo labada isla siman kulli way iswada mutaqaabiliina buu Ilaahay. Mar aad qadaadka ruuxa jannada jooga qadaadkiisaas dambe iyo dhinaciisaas dambe arki maba jirtaba, intan hore baad arki, inta hore baa kusoo qaabili. Marka sariirahaasu say u yaallaan ama u samaysan yihiin ama guryahaasu nooca yihiin, rabbigii abuurtay ubaa garan karaa, wax kaloo bini aadan oo garan kara male. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar buu Nabi Maxamed. Waa waxayna indhana arag, dhagana ayna maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhici karin yaa jannada yaalla. Macnaa wax la tilmaami karaba ma aha. Waxaa wareegahaya meesha iyada markii jannada lagu geeyo wiilal yaryar oo isla wada eg oo isku ayniya oo da'daa ay joogaan aan dhaafayn. Maxay la wareegahayaan? Koobab iyo keldi ama ibriiq, ninba siduu u yaqaano, iyo weelal buuxoo khamra ay ka buuxdo. Khamradan adduunyada taalla ee dadka ay dadka cabbaa waxay leedahay la yidhi ceebay leedahay.
Afar ceebood oo adduunyada khamrada lagu caba ay leedahay, khamrada jannada lagu cabo male. Khamrada horta adduunyada lagu cabo, ruuxa caba markuu saa u cabo, marka u horreeya madaxa lagu dhufani, marka labaadna wuu mantagi, marka saddexaadna kaadi badan joog waa inuu aadaa ama uu isku kaadinba, marka afraadna caqligiisaaba tegi, oo waxaad arkaysaa nin tay qabo meel bannaana jiifa. Macnaa afartaa shay ama dharkao dhan ba iska bixiyey. Afartaa shay oo ceebood ay adduunyada ku leedahay midda laga cabo, afartaa midda jannada khamrada taalla ma leh. Madax xanuun ma leh, oo caqli tegi ma leh, oo kaadi badan ma leh, oo mantag ma leh, waxaas oo dhan ma leh. Alla subxaana wa tacaala waa khamro loogu talagalay dadka isaga in loogu raaxay. Wa faakihatin, khudaar oo waxaad adiga jeceshay ah, hilib shimbir la dubay oo solay oo lasoo solay oo lasoo dubay. Shimbirkaa isaga ma shimbir caadi aad moodi? Shimbirkan muxuu yahay la sheegaya? Shimbirta anaga hilibkeeda qaarkeed dadka laga qaarkiiba waa cunaan, qaar baaba digaagta cunin. Hadda Soomaalida markaad aragto, wa laxmi dayrin ma shimbirku ma shimbir caadi shimbir ma ahe, waa shimbir leeg neef geel ah, neef geeluu leegyahay hilibkiisa. Jannada suu daaqahayay uu neef geela la ekaaday. Markaasaa Abubakar wuxuu yihi, Rasuulka Ilaahay, waa shimbir aad iyo aad u raaxaystay buyi. Shimbirkaa isaga saa u raaxaystay kuwa cunahayaa kasii raaxa badan buyi. Wa arju an takuuna minhum, inaad ka mid noqotona waan rajaynayaa buyi. Nabigaa ku dhahay Abubakar shay khayr ah oo Nebi Maxamed ummaddan uu ruux u sheegay oo uu yidhi ummaddan shaygaas ay noqoni, oo Abubakar uu ka bannaanba mare. Abubakar maalin maalmaha ka miduu nabigu wuxuu yidhi, sideedda albaab ee jannada dad looga yeedhi baa jira, wa arju an takuuna minhum buu yidhi. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, jannada albaabadeeda sideedda ah, albaabka zakada marka la fiiriyo, albaabka sadaqada, albaabka jihaadka, albaabka salaada, albaabka soonka, markii la wada fiiriyo, nin albaabadoo dhan looga yeedhi ma jiraa? Haa buu yidhi, nin albaabadoo dhan looga yeedhi baa jira, oo waa maxay? Welibana waxaan rajaynaya inaad ka mid noqoto. Ma Abubakar keliya yaa looga yeedhi? Maya, gabadha muslimadda ah, nabigeenu wuxuu yidhi, afar shay hadday suubisay gabadha islaamka ah, ha dhegaysato midii dhegaysanaysa iyo midii maqlaysaba, midii maqashana, afar su'aal, afar shay keliya hadday suubisay gabadha muslimka, sideedda albaab ee jannada midkay rabtaa looga yeedhi. Idaa sallat khamsaha wa saamat shahraha wa adaacat zawjaha wa xafadat farjaha wa maalaha. Macnaha haddii maxaa weeye shanta salaadood ay tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, ninkeedana ay adeecdo, ay baariyo u noqoto, waxaa weeye nafteedana ay ilaaliso, gogol dhaaf iyo niman kale iyo dabacooda ay ka ilaaliso, xoolihiisii iyo nafteeda ay ninkeedu markuu ka maqan yahay u ilaaliso, afartaa shay haddii laga helo, yidhi, sideed albaaba jannadaba waa looga yeedhi. Nabigu markuu tilmaamayay gabadha baariyadda wuxuu ku tilmaamay midda markuu ninkeedu fiiriyo farax gelisa, markuu amrana adeecda, markuu ka maqan yahayna nafteeda iyo xoolihiisa ilaalisa weeye. Midda iyadaa ku tilmaamay. Hadda gabdhaha hadda maanta jooga markay banaanka u baxayaan yay fashion xidhaan, wax alla waxay rabaan bay ku labistaan, quruxdooda oo dhan, dahabkooda iyo dharkooda iyo midkii quruxsan oo dhan, waxay dhalacdabana way sii marin. Gabadha waxaa la yidhaha iyadoo suuqa socota oo waddada dhex socota, hadduu cadar ka soo udgo oo rag ajnabi ay maraan oo ay cadarkii gabadhii saa u yar milicsadaan, markaasay masile ku jirtaa, markaasay masile dhex fadhidaa. Lama rabo inay cadar marsato. Kolay jawaan xidhata, jawaan intay toltolato jawaano. Gabadhu markay banaanka u baxaysa, wax alla waxay dooni ha xidhato, wax cawradeeda qariyo oo dadka bini aadamkaa soo jiidanaynin ha xidhato. Markay gurigeeda joogtana quruxdeeda ha muujiso oo ninkeeda ha muujiso. Udugeeda iyo dirac baati oo 90 kaba cadarkii la dhakagasay intay xidhato oo dhinaca kaadi kaga taallo, dhinaca bur kaga yaallo, dhinaca ka dilacsan oo haylaamo oo saaka ay xidhatay. Ee waxaan ku dhihi, ninkii baa beryahan iga sii jeeda oo iyadaaba erideen, maxaa ninka adaaba eriyeen? Maxaa ninka udug iyo wanaag iyo waxaad ku soo jiidatay inaad muujisaa la rabaa, walaalay. Lagaama raba adoo urahaya inaad ninka u tagto. Wanaaggaaga iyo udugaaga iyo quruxdaada iyo timahaaga iyo waxaaga oo dhan. Gabadha muslimadda ee yaa waay hadda Soomaalida ee intay ninkee wiilkeedoo meydberi intay wiilkii ninkeeda ka qariso, habeenkii ninkeeda la seexan. Umu Sulaym baa suubisay. Umu Sulaym ninkeeda iyadoo la jiifta ama wiilkeedaa jiranaa, wiilninkuna wuu maqnaa, shaquu ku maqnaa. Waxay ka yaabtay hadday u sheegtay inuu cashayn waayo oo waxba qaban waayo. Intay gurigii uunsi ku shitay oo iyadu uunsatay oo wax walba hagaajisay oo wiilkii maydkiisii duuduubtay meel dhigtay oo ay cashadii u diyaarisay. Cashadii markuu cunay iyo yidhi, tan caawa lama madayn karo. Iyadiibu haddana ku dhacay. Habeenka o dhan baa aroos lahaa. 10-ka saac habeenimay afka usoo dhaweysay, intay saa ugusoo korguddo usoo foorarsatay ee waxay tiri, ammaane haddii laguu dhiibo Oo axadkii kuu dhiibay ku dhaha ammaanadaydii ii soo celi, maxaad yeeli? Waanu celin buy. Hadda wiilkeenna ammaanu ahaa, Ilahay baa noo dhiibay, Ilahayga noo dhiibaana qaatay. Markaasuu dhulka isla dhacay, wuu tuntay, xaloo dhan baa balaayo kale ku jiray, wiilkayga miyadana gurigu dhex yaal oo nabiga u dacwood u diray. Markuu nabiga ka soo baxay, isagoo weli afka kala qaaday, nabigaa la hadlay. Arooskii xalay ka warran buu ku yidhi. Arooskiinii xalay Allah inii barakeeyo. Habeenkiiba wiil kala calo yaa ugu qaatay. Gabadha islaamkaa saasaa laga rabaa. Wax alla wixii wanaag oy leedahay ama sharaf oy leedahay ama qurux oy leedahay ama dhar quruxsan oy haysato, ninkeeda iyo gurigeeda ha u xidhato. Markay bannaanka u baxayso sooma, hadday rabto jawaana ha xidhato, waxay rabto ha xidhato, wax alla waxay cawradeeda ku qarinayso dadka soo jiidanayna ha xidhato, saasaa laga rabaa. Hullatun qayb weeye oo min alawaliina kuwii horreeye ah, wa qaliilun kuwa yar weeye oo min alaakhariina kuwii dambeeye ah. Calaa suruurin sariira korkood bay ahaadeen, mawduunatin oo la xardhay, muttaki'iina xaalay yihiin kuwii dagiiga, calayha sariiraha korkeeda, mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwii isqaabishan. Yaduufu waxaa wareegi calayhim korkooda wildaanu wiilal mukhalladuuna la waariyey, biakwaabin koobab iyo wa abaariiqa killiyo iyo wa ka'sin weel oo min maciinin khamra macnaa la buuxi. Laa yusadacuuna, macnaha madaxu ma xanuuno, ma wareera canha khamradii, walaa yusifuuna, caqligoodu ma tago. Wa faakihati khudaar oo mimaa yatakhayaruuna waxay jecel yihiin oy doortaana, wa laxmin hilib, wa laxmi dayrin shimbir hilibkii oo mimaa yashtahuuna waxay jecel yihiin, wa xuurun kuwa cadcad ciinin oo indhawaaweyn baa jannada yaallo, gabdhaha xawralciinta la yidhaaho. Xataa midii adduunyada kula joogtay quruxdii xawralciinta laguu siini haddaad jannada isla gashaan, iyadaa ugu fiicnaan waxa jannada joog. Gabadh yarna waa lagaaga dhigi, wixii ka dhacayna ama wixii duqnimee ku dhacay iyo wixii ka halaabo dhanna waa loo toosinayaa. Ka amthaali lu'lu'i, jawhar oo kale ay noqonayaan, almaknuuni oo la ilaaliyey. Jawhartu markay qubkeeda ku jiro oo aan laga soo bixin oo bannaanka loo soo bixinin, maxaad u quruxsan wey iyo oon gacmaha biniaadamku ku qabanin, iyadoo saasaad moodaysaa gabdhaha meesha ku nool. Jazaa'an abaalmarin weeye, bimaa shay baa laga abaalmarinayaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwii camal fala. Laa yasmacuuna ma maqlaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan hadal xuma, walaa ta'tiiman dembi, ilaa qiilan odhah mooyeen, salaaman nabadgelyo, salaama nabadgelya korkii dhaaf. Wa asxaabulyamiini midigta asxaabteedi, maa asxaabulyamiini midigta asxaabtoodu maxay yihiin? Fii sidrin gob bay cunahayaan, makhduudin oo qodaxdii laga guray oo qodax qabin, wadalxin xamur bay cunahayaan, mamduudin la buuxiyoon isagana qodax qabin, wadillin har bay ahaanayaan, mamduudin la taagay, wa maa'in biyay ahaanayaan, maskuubin la shubay, wa faakihatin khudaar kaiiratin badan, laa maqduucatin mid gu'i ma aha, walaa mamnuucatin mid loo diidina ma aha, wa furushin gogol marfuucatin la kor yeelay. Innaa annagaa anshaanaahunna bilownay inshaa'an bilow, fajacalnaahunna waxaan ka yeelnay abkaaran gabdhaan ka yeelnay, curuban macnaa waxaa weeye nimankooda jecel, atraaban oo isla wada macnaa isla wada eg. Hebel baa iga gabadh yar iyo hebel baa islaantiisu islaanteedu ka yartahay meeshaa ma taalo. Liasxaabi ilyamiini midigta dadkeedaa iska leh. Hullatun qayb weeye oo min alawaliina kuwii horreeyey ah, iyo wa hullatun qayb oo min alaakhariina kuwii dambeeyey ah. Qaybtana waa qaybta labaad ee jannada gelaysa, waa dadka kitaabkooda midigta laga siiyo ee baariyaasha Ilahay amarkiisa qaata. Gobka annaga waxaan u naqaanaa midho la cuno, geedka unbaa u eg, laakiin midhaha gobka kuwa sheeg, geedka gobka ah qodax buu qabaa, annaga midhana wuu qabaa. Gob geedkii magaciisii weeye, laakiin wuxuu kaga duwan yahay qodaxdii geedkaa ku taallay kuma taalla kan, midhihii keliya guran oo buuxa. Geedka xamurka la yidhaaho dadka yaqaanaa yaqaana, xamurku waa geed gaagaaban, midhaha gobka oo kalaa ka baxa, laakiin wuxuu weeye midh kastood goyso oo midhihiisa ka mida qodax baa ku gudi laazim wey. Saddex qodax, afar qodax bay yaa xabaddu ku dhex jirtaa. Midho macaanoo buurbuuranna uu qabaa, weliba kuwa gobka kasii buurbuuran. Haddaa buuna gaagaaban yahay, haddaad dhahdo waa goosani, qodax baa ku gudi laazim, farta qodax inay kaa guddo wey. Marka Ilaahay meesha wuxuu ku sheegay wadalxin manduud, waxaa la buuxiyey meeshii qodaxdu ay ku taallay, midhaa laga buuxiyey, qodaxu kuma taalla wey, iyo hoos la taagay oo aan macnaha go'aynin, iyo biyo la qulqulahaya, iyo khudaar fara badan oo aan la goynin, macnaa go'aynin, laguna diidayn, gogol waxa la fidiyey, iyo gabdha xuraliciin ah oo la bilaabay. Macnaha waxaa weeye siday ahayd markii hore, hadday duq ahayd, hadday waayeel ahayd, macnaha waxaa weeye waayeelnimadeedii laguma geynahay jannada, iyadoo gabadh yaraa la geynayaa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay macnaha waxaa weeye kulamaa rusiquu minha min thamaratin risqan Qaaluu hada aladii rasuqnaa min qabl wa uutuu bihi mutashaabihan. Xagga midabkay isaga ekaanayaan midhaha. Markastoo midho loo keena waxay dhahayaan kuwan hadaa'i baan cunnay. Xagga midabkii dhadhami baa la dhihi horta, bal inuu dhadhankii hore oo kale leeyahay. Laa maqduucatin walaa mamnuuca, wax kaa dhammaan maaha, wax laguu diidina maaha. Appetite aad ku cuntana Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa weeye, idaa tanaawala rajulu attamra, nabiga waxaa ka sugan markaad midhaha goosato, midhaha horta wax meel fog aad u aadmay, adoo sariirta fadhiya laamuhu imanayaan. Kanaad goosan oo timir ka goosan oo kanaad cinab ka goosan oo kanaad ka goosan gobbaad ka goosan oo kanaad markaad goosato laantii iyadoo kaa kor dhaqaaqin, meeshii aad xabadda ka goosatay xabad kalaa ka soo bixi. Ilaahay subxana wa tacaala wa furushin marfuuca, gogol aad iyo aad u jilicsan oo fiican oo la kor yeelay yaa meesha iyada. Irtifaacuhaa kamaa bayna asamaai walardi bale, gogoshu say u koraysay waxay la mid tahay samooyinka iyo arladu say u kala korreeyaan oo kale. Ina anshaanaahunna inshaa'an, gabdha aan bilaabnay, acaddaahunna fi nashati luulaa, kolka hore hablay ahaayeen gaboobay, agtaaday ku gabowday say u joogtay. Markaasaa waxaa la yidhi markaa kabacdi waxaa weeye gabadh yar lagaaga dhigay. Ilaahay baa bilaaboo dib u celiyey, wax dib loo celini. Waxaa jira dadka jannada galaya sideedaba, ruuxa adduunyada jooga dib looma celiyo, duqnimo baad kusii soconi, habeenba habeenka ku dambeeya waxbaa kaa sii go'i. Laakiin ruuxa jannada jooga, haddaad 100 jir ahayd markaad jannada gelaysay, markaad dhimanaysay 100 aad jirtay, 33 jir baa lagaa dhigay, maba dhaafaysidda meeshaas weligaaba. Intaa janno ku jirta meeshaa baad joogi, xaggaa umaba sii soconaysid. Appetite iyo xoog iyo wax walbana Alla subxaana wa tacala uu ku yeedhi. Gabdhahana saas oo kalea laga dhigahayaa. Macnaha waxaa weeye curuban waxaa la yidhaahaa waxaa weeye kuwa nimankooda jecel oo jecel. Kuwa maanta adduunyada jooga iyagoo ku jecel bayba oo ku rabaan, yaa haddaad ugu yeedho sariirta waxaa la arkaa inay kununacdo, ku dhahda yaa caawa naga qallee, halka baa ahay, typhoid baa ahay, waxbaa igu dhegani. Laakiin atraaba wey, waa gabdho caashiqaad oo nimankooda jecel. Midii adduunyada aad ku qabtay, macnaa waxaa weeye ee kula noolay, nisaaun caajizaan kunaa fi dunya, habraha gaboobay ee adduunyada ku gaboobay, xadiidka Anas bin Malik, gabdho yaryar baa loo celinaya oo laga dhigaya. Habar cajuusuhu janno ma gasho, nin naafuura janno ma galo, nin ilana janno ma galo, nin tuurlu janno ma galo, nin macnaa waxaa weeye waxaasoo dhan janno ma galaan. Ruux walba sidii bini aadamka kale ay yihiin baa laga dhigay. Habar hadday ahayd gabadh yaraa lagu celinayaa. Haddii lagu dhaho nin jiis janno ma galo, ma aha jiis in janno loo diiday, waxaa weye isagoo jiisa jannada lama geenayo. Imtixaan iyo dhib adduunyadu kusoo maray, laakiin jannada walakum fiiha maa tashtahi wey, waxaad jeceshihiin oo dhan baa jannada yaalla. Ruuxa waa in dadka bini aadamka oo kale oo dhan laga dhigo, xubnihiisi kaamil looga dhigo wey. Xurun meesha iyada waxay u baahan tahay dadaal fara badan, maxaa yeelay waxa yaalla wax la xisaabi kara ama la garan karaba maaha. Wa asxaabulyamiini, midigtaa saxaabteeda, maa sheegay bay asxaabulyamiini, midigtaa saxaabteedu ahaaday, fii sidrin gob, macnaha waxaa weeye maqduudin la qodax tiray oo aan qodax qabin, wa dalxin xamun mamduudin la buuxiyey, wa dillin hadh mamduudin la taagay, wa maa'in biyo maskuubin la shubay, wa faakahatin qudaar katiiratin badan, laa maqduucatin mid go'da ma aha, walaa mamnuucatin mid laysu diidina ma aha, wa furushin gogol marfuucatin la kor yeelay. Innaa annagaa anshaanaahunna haweenkii dib u habayn ku sii binay, inshaaan dib u habayn annagaa hagaajinay way dib u hagaajinay oo abuuray. Fajacalnaahunna waxaan ka yeelnay, habar bay ahayd agtaada ku dhammaatay, abkaaran gabdhaan ka dhignayba, waa bikaaro, bikaaranimaa lagu celiyay, curuban oo jecel caashiqaad ah, atraaban oo isla wada eg wey. Dadka jannada joogoo dhan dumarkoodu waa isku wada da, dadka jannada joogee rag oo dhanna waa isku da, rag oo dhanna waa isku da. Adaa iga wey duq baa tahay aamus, ama wiil yar baa tahay, meesha maxaad uga hadlay? Ma taalla jannada, waa la dadkoo dhan waa isku wada da. Adiga aabbaha waa isku da, aabbihii ku dhalay adiga iyo awowga aabbaha sii dhalay iyo awowgii kale aabbahaaga sii dhalay iyo adiga isku da baa tihi. Jannada keliya laga helaa waxaa isaga. Liasxaabilyamiini, midigtaa saxaabteeda waxaa iskale, hullatun qayb weeye oo min alawaliina kuwii horreeyey ah, wa hullatun qayb weeye oo min alaakhiriina kuwii dambeeyey ah. Macnaa waxaa weeye labadaa qolee soo maray, labadu waxay ahayd kuwii jannada gelaya, qoladii kale waa kuwa balaaya ku dhacday. Wa asxaabu shimaali, bidigta asxaab, bidixda asxaabteedu, maa sheegeen wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedu ahaaday, fii samuumin kulayl bay ahaadeen, dabayl socotoo kulul, wa xamiimin biyo la kuleyliyey, wa dillin hadh oo min yaxmuumin kuwa la kuleyliyey ka ahaaday. Dilkan Hooska lagu sheegayo naarta Jahannamo kulaylkii ka soo baxay wey. Laa baaridin, mid qabow ma aha, walaa kariimin, mid wanaagsan oo udug wanaagsan ka soo kicina ma aha. Innahum iyagu kaanuu way ahaayeen qabla daalika, intayna meeshan imanin horteed, mutrafiina, kuwa raaxaysta. Wixii adduunyada yaallay bay ku raaxaysteen, amarka Ilaahayna mayna qaadanin. Wa kaanuu way ahaayeen yusiruuna kuwii daa'ima cala alxinti, dembigii alcadiimi oo weyn oo gaalnimo ah. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwii yidhaaha: aidaa mitnaa, markaan dhimanno, oo wa kunnaa aan noqonno turaaban, caro, iyo wa cidaaman, lafo, a innaa annagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixin miyaan nahay? Aw aabaa'unaa, aabbayaalkanagiina miyaa lasoo bixin, alawaluuna oo horreeyey? Qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, ina alawaliina, kuwii horreeyey, iyo walaakhariina, kuwii dambeeyey, lamajmuucuuna, kuwii la kulmin weeye, ilaa miiqaati yowmin, maalin kulankeed, macluumin, oo la yaqaano, maalin la ogyaho Ilahay agtiisa laga yaqaano, oo maalinta qiyaamaha yaa la isu keenin. Uma inakum idinka ayuhaa hoy kuwanow addaalluuna baadiyoobayow, almukadibuuna alla beeniyeyow, laakiluuna waxaad cuni doontaan min shajarin, geed, min zaquumin ah. Geedkaa isaga shajaratu zaquumka la yidhaaho yaad cuni doontaan. Famaali'uuna, ma buuxisaan, minhaa geedii albuduuna, caloosha. Fashaaribuuna, waad cabbaysaan, calayhi, geedkaa markaad cuntaan korkiisa, min alxamiimi, kuwa la kuleyliyey. Fashaaribuuna, way cabbahayaan, shurba alhiimi, geela aad u ooman cabbitaankiisa oo kale. Haadaa kanaa nusuluhum, martiqaadkooda, yowmadiini, abaalmarinta maalinteeda. Bal sida loo kala tegay fiiri. Qolada bidixda kitaabka laga siiyey, kitaabkooda dhinaca looga dhiibay, waxaa la weeye meesha lagu soo dhaweynayo waxaa weeye waa kulayl, macnaha waa hawo kulul iyo biyo kulul iyo hadh aan waxba hadhaynaynin oo qiiq ah. Qiiq weeye hadhka lagu sheegaayo, waa qiiqa naarta Jahanamo ka soo baxaya. Macnaha waxaa weeye indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadib, indaliquu ilaa dillin dii talaatin shucab laa daliilin walaa yuqni min allahab. Waxna ma hadheeyo, kulaylka idin hayana waxba idinkama taraayo. Wadillin min yaxmuum, hadh aan waxba qaboojinaynin oo kulayl, mid macnaa qabow ma aha, mid wanaagsan oo mandar wanaagsan lena ma aha. Markaad fiiriso wax wanaagsan ma leh, waa qiiq madow, qiiq madow baa meesha jooga. Meesha iyadaa waxba ma yaallaan. Waxay ahaayeen nimanka iyaga adduunyada intay joogeen bay iska raaxaysan jireen. Wixii adduunyadaa la fiicnaaday, aakhara iyo wixii loo sheegahayay bay iloobeen, gaalnimay madaxa qabsadeen. Wa kaanuu yusiruuna cala alxinti alcadiim, dembigii weynaa ee gaalnimaha bay ku jireen, Ilahay bay u shariig yeeli jireen. Waxay dhihi jireen: markaan dhimanno oo lafaha annaga iyo hilibkanaga iyo haraganagu kala tago, miyaa nala soo bixin oo annaga aabbayaashanadii horaa la soo bixini? Waxaad ku dhahdaa kuwa iyaga: idinka iyo aabbayaashiin meel baa la isugu keeni doonaa, maalin la yaqaanaana la isugu keeni doonaa. Dalika yawmun majmuucun lahu nnaas wadalika yawmun mashhuud, lamajmuucuuna ilaa miiqaati yawmin macluum. Macnaa waqti la yaqaanaa la isu keeni doonaan oo aynaan kadib maraynin, kala soo hormaraynin, aan la kordhinaynin, lana nusqaaminaynin. Uma inakum ayuha daaluuna almukadibuun, markii meesha iyadaa laydin keeno, kulaylku uu idinka bato, gaajaduna ay idinka badato, geedka shajaratu zaquumka la yidhaaho oo wada markaad liqi dhahdaba inta qodxew qabaa, intuu ka soo bixi oo intuu ka soo bixi oo intuu ka bixi oo laftu maxaa jidhkaago dhan buu ku cab. Markay gubta ay wixii liqi waayaan oo cunaha ay ku margadaan oo uu ka degi waayo, iyo waxay dhahayaan: biyahan cabna la siiya. Ma biyo qabo baa la siini? Ma biyo la kulayliyo naarta Jahanamo laga keenaa la siini. Markaasaa uu jirkoodii oo dhan, calooshoodii iyo mindhicirkoodii iyo wax walba dabadu ka bixiba. Saasay ku macna waxaa weeye Ilahi subxaana wa tacaala sidaasaa iyagana lagu abaalmarinhayaa. Haadaa nuzuluhum. Kuwii hore martiqaadkooda waa soo marray, wixii lagu martiqaaday gabdho cadcad iyo khudaar iyo janno iyo har wanaagsan iyo waxaas raaxa lagu martiqaaday. Kuwana balaayadana gacanta loo geliyay. Kaanat lahum ljannaatu lfirdowsi nuzula. Ninka mu'minkaa martiqaadkiisa meesha lagu martiqaadi Ilahi subxana wa tacala: ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Kuwa iimaan laga helay, camal wanaagsanna laga helay, Ilahay wuxuu sheegay in lagu martiqaadayo jannada liyo Firdowsa, in martiqaadu Ilahay ku martiqaadi doono. Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedii, maa shaygeebay asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedu ahaadeen, fii samuumin, kulayl macna dabay, iyo wa xamuumin, kuwa la kulayliyey, iyo wadillin, hadh oo min yaxmuumin, mid la kulayliya, laa baaridin, mid qabow ma aha, walaa kariimin, mid wanaagsanna ma aha. Innahum iyagu kaanuu way ahaayeen Qabla daalika, arrinkaa ka hor, mutrafiina, kuwa raaxaysta. Wa kaanuu, way ahaayeen, yusiruuna, kuwii ku madax adag, cala alxinti, dembigii, alcadiimi oo weyn, gaalnimay ku taagnaayeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yaquuluuna, ku yidhaaha: aidaa mitnaa, markaan dhimanno, oo wa kunnaa, aan ahaano, turaaban, caro, iyo wa cidaaman, lafo, ainaa anagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixini miyaa nahay? Aw aabaa'una, aabbayaalkanaba miyaa lasoo bixin, alawaluuna oo horreeyey? Qul, waxaad dhahdaa: ina alawaliina, kuwii horreeyey, iyo walaakhiriina, kuwa dambeeya, lamajmuucuuna, kuwii la kulmi weeye, ilaa miiqaati yowmin, maalin kulankeed, macluumin, la yaqaano wey. Uma inakum idinka, ayuhaa hoy kuwan addaaluuna baadiyooyabo, almukadibuuna, alla beeniyow, laakiluuna, waxaad cuni doontaan, min shajarin, geed, min zaquumin baad cuni doontaan, geedka la yahay shajaratu zaquum oo naarta ka dhex baxa. Famaali'uuna, ma buuxiyaan, minha, geedii, albuduuna, caloosha. Fashaaribuuna, way cabahayaan, calayhi, geedkaa isagaa korkiisa waxay caba, min alxamiimi, kuwa la karkariyey. Fashaaribuuna, way cabahayaan, shurbalhiimi, waxay dhahayaan markay gubtaan oo afka ka gubtaan, bal isdhaafi inuu caloosha qaboojiyo, shurbalhiimi, geela ooman oo kale sida uu cabay u cabayaan. Uurka wixii ku jiray oo dhan yaa gadaal ka bixi. Haadaa kanu nusuluhum, martiqaadkoodii weeye, yowma diini, abaalmarinta maalinteeda, meesha lagu martiqaadi doono meeshaa iyadaa wey. Naxnu annagaa khalaqnaakum, idin abuuray. Falowlaa tusadiquuna, hallaa tusadiquuna, maxaydaan u rumaynaynin? Afa araytum, bal ka warrama, maa tumnuuna, wixii aad gantaan, biyaha yara dheecaanka idinka idinka soo baxa labadiinna qola ee isu tegahaya, aantum idinka miyaa takhluquunahu abuura oo ruux ka dhiga, ama annaga, am naxnu annaga miyaa alkhaaliquuna kuwii abuura? Naxnu annagaa qadarnaa jaangoynay, baynakum idinka macnaa dhexdiinna, almowta, geeri. Wamaa naxnu annaga ma nihin, bimasbuuqiina, kuwa laga fakari, calaa an nubadila, inaan bedelno, amhaalakum, idinkoo kale, oo wanushi'akum, aan bilowno, fii maa shay laa taclamuuna, aydaan ogeyn. Walaqad calimtum, waxaad ogeydeen, annashata, bilowgii ama abuuristii, aluulaa oo horraysay, idinkoo waxba ahayn baa wax laydinka dhigay. Falowlaa tadakaruuna, hal laa tadakaruuna, maxaydaan u waansamaynin wey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naxnu khalaqna, Ilahay wuxuu leeyahay annagaa idin abuuray, idinkoo waxba ahayn baan wax jira idinka dhignay. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanku wuxuu soo maray waqti uusan ahayn wax la sheego, wax sheegaa laga dhigay, wax jiraa laga dhigay. Biyahan yare dheecaanka idinka soo baxahaya ee labada ruux ka soo baxahaya ee laysku daradaray ee laysku qasay ba idinkaa ruux ka dhigay. Ina wuxuu dheecaan buu ahaaye, candhuuf yar bay ahayd oo adig kaa soo baxday iyo candhuuf kale oo lagu daray oo tii dumarkeed. Meesha adig keligaa waxaad leedahay meesha kuma jiro. Anaa cunuga dhalay, naa cunuga ii dhig, maada dhalin, waa lagula dhalay, keligaa maada dhalin. Weliba iyadaa uur ku waday 9 bilood, weliba iyadaa naaska nuujisay, weliba iyadaa fool. Gabadhu markay foolanaysa cunugu ka soo baxahayo calaa washaki lmowt, nafta waxay u saaran tahay qarka, waxay u saaran tahay nafta inay ka baxdo. Kuwa badanna naftaaba ka baxa oo markii la suuxiyo la dhaho naftuba kuwa soo noqotay, saasay kaga tagtaa. Gabadh meesha iyadaa ruuxii la maray, macnaha waxaa weeye xaqiisa wax gudan karana maba jiro. Cabdullaahi bin Cumar yaa nin wuxuu arkay islaa hooyadii dhabarka ku wada xajka wareejinaya, dhabarku ku waday. Markaasu wuxuu ku yidhi Cabdullahi bin Cumar, adaa Nabi Maxamed la joogee, hooyadii xaqay lahayd ma gutay? Wuxuu ku yidhi, dhegayso, hooyada iyadoo dhabarka kugu wada, maradii ay kugu waday ay mooday inay dabacday ood ka fakatay, naxdinta ay ka naxday, wallahi inaad 10 qol haddaad dhabarka xajka ku keentana taa keliya aada gudi karin. Uurkii iska dhig, intay caloosha ku wada iska dhig, naas intay ku nuujisay iska dhig, xaal intay kaa tagtay, intay habeen kuu soo jeeday iska dhig, intay ku foolatay iska dhig. Markaasaa cadii markii wax yar burar yar yar cidda ka dhex dhaco, naa idhig cunuga iyo cunuga. War maadaa dhalay cunuga? Wax u dhaaran karaba inuu dhalay iyadaa jirtee. Cunuga wax u dhaaran kara inuu dhalay iyadaa jirta. Waad garanaysaa ninkaan soo marayna qisadii Waliid bin Muqiira markaan ka sheekeynayna, 10 tilmaamood oo ceeba uu leeyahay uu Ilaahay ku sheegay Qur-aanka. Xallaafin xallaafin markii lasoo tiriyey, wuxuu yihi sagaalka kaleba waan isku ogahay, laakiin waa korsaar. Korsaar ma taqaanaa? Ama kolayo. Kolayo waxaa la yidhaha orgiga, dadka ari dhaqatada yaqaaneen, maal meesha ka soo baxaa jiro laba xaboo saa u lalbada, orgiga ka mid maaha, orgigay kor saaran yihiin, kolayaa la yidhaha.
Marka waxaa weeye saasoo kaleu ku noqday, macnaha ninka uu sheeganaya aabbo uma ah. Wuxuu yidhi, bal duqdii baan ku noqoni, maxaa sagaalka kale waaban isku ogahay ceebaha Maxamed igu sheegoo dhale, laakiin waladu zina oo aabbaha kuma dhalin caawa ka hor ma maqan buy. Hooyadii buu tagay, wuxuu yidhi, war Maxamed waxaanu keenay 10kii, sagaalkii kalena waan ogaaday, midana aamini waaye, maxaa ka jira hooy? Waa run buy. Maxamed wuxuu sheegay run waay. Maxaa aabbaha waxba ma dhali jirin, aabbaha wax uu dhali jiray ba male, xoolo badanna wuu qabay, xoolihii baan ka yaabay in la boobo, nin kale aan isu dhiibay si xoolahii aan u badbaadiyo. Xoolahan aad haysatay hadda gacanta kugu jira, Waliid bin Mughira wuxuu ahaa ninka ugu taajirsan magaalada Maka, xoolahan aad gacanta ku jirtay aad ku faanayso saasay ku yimaadeen, saasaa lagu ilaaliyey wey, nin kalaa ku dhalay. Marka waxaa weeye Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay macnaha, aantum takhluquuna am naxnu khaaliq? Ma annagaa hagaajino oo wax ka dhigno oo ruux ka dhigno waxay dheecaanka yaraa meesha ku dhibcay, mise idinkaa hagaajiya? Allah hagaajiya. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi, geerida iyo waqtigaad dhimanaysaan annagaa qadaray, macnaa waxaa weeye annagaa garanayna, kuwa in annaga naga fakan karana ma diidin. Waxaan awood u leenahay intaan idinkaba idin bedelno, kuwa kaloo idinka inaan meesha keeno. Waxaad og tihiin in idinkoo waxba ahayn wax laydinka dhigay oo laydin abuuray. Ilaaha idin abuuray markii hore, mar labaad inuu idin soo celiyo maxay ku tahay wey? Waa huwa aladii yabda'u lkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh, awalaa yadakaru linsaanu anna khalaqnaahu min qablu walam yakun shay'a, qul yuxyiha aladii anshaaha awala maratin wa huwa bikulli khalqin cadiim, fajacala minhu zawjayn adakara waluntha, alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta. Intaasoo aayaduba waxay caddaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isaga markii horena ku hagaajiyey, marka dambena isaga inuu awood u leeyahay inuu kusoo celiyo. Naxnu annagaa khalaqnaakum idin abuuray, falowlaa tusadiquuna, maxaydaan u rumaynaynin? Afara'aytum, iyo warrama, maa tumnuuna, wixii aad garayseen ee tuurteen oo minidii yarayd ee aad tuurteen ee raximka haweenka ku dhacay, aantum idinka miyaa takhluquunahu abuura am naxnu annaga miyaa alkhaaliquuna kuwa abuura? Naxnu annagaa qadarnaa jaangoynay baynakum dhexdeena almowta, geerida iyo intaad noolaanaysaan. Wamaa naxnu annaga ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga fakani calaa an nubadila, inaan bedelno, amhaalakum, kuwa idinkoo kalea, oo wanunshi'akum aan bilowno, fii maa shay laa taclamuuna inaan ogeyn. Walaqad calimtum, waxaad ogtihiin, annashata, abuuristii, aluulaa ee horraysay oo idinka laydin abuuray, falowlaa tadakaruuna, hal laa tadakaruuna, maxaynaan u waansamayni wey. Intaan ku joojinayna, wallahu aclam.